13 xildhibaan oo ka tirsan golaha gurtida Somaliland ee shalay soo gaaray magaalada Laascanood, kuwa oo ka qayb qaadanaya nabadeynta beelaha koonfurta gobolka Sool, ayaa maanta waxay kulan la yeesheen guddoomiyaha gobolka Sool, iyaga oo ka wada hadlay sidii looga shaqayn lahaa nabadeynta beelaha koonfurta gobolka Sool. Kulanka waxaa ku weheliyey guddiga nabadgelyada gobolka Sool. Guddoomiyaha gobolka Sool Cabdirashiid Xuseen Carab Gargaar ayaa kulanka kadib saxaafadda la hadlay.
Dhumay iyo Dharkayn waa wafdi ugu horreeyay xukuumadda ka yimaada, saan filayo malaab xukuumadda lafteeda iyo qolyo dhaqan intuba waa imaanayaan. Dad badan oo kalena waa tageen oo ka yimi gobollada aynu dariska nahay, taasoo raacaysa baaqii madaxweynihii jeediyey ee ahaa cid kasta oo ku dhexgelaysa nasteex iyo wanaag inay u furan tahay. Markaa dad badan baa yimi. Waan soo dhaweynaa golaha guurtida, hawshan unbay u yimaadeen, malaa waftiga xukuumadda ahayna way daba socdaan. Runtii waa arrin ku quban in dee aynu ergo iyo ciidan iyo contribution wax alla waxaynu kaga qayb qaadan karnaba inaynu kaga qayb qaadano, dowladdu diyaar bay ula tahay. Qoladina saasay ugu soo horreeyeen, iyagana saakaan is waraysanay, talo ay xukuumadda kula noqonayaan iyo go-aankoodiina waynu isku soo noqon doonaa. Intaas waa intaa. Qolyaha kale ee yimi iyana waxaa ku celinaya baaqi wasiirka daakhiliga iyo madaxweynuhuba sheegeen ay horey ujeediyaan ahayd cid kasta oo wanaag ay ku dhexgelaysa iyo naseex arrintaas ay u fulantay. Qolyaha dhibaatadu gaadhay ee isu geystay cid kale aan eersanayn, iyagana mar labaad iyo mar saddexaad baan ku celinayaa inay qaataan wixii nasteexa ee ummadda islaamka ee dhex gelaya ee u yimi ee wanaagooda iyo nabadgelyadooda doonaya. Wixii gaadhay inay wax dambe ku darin, ilaahayna inuu ku duwo beerkooda barcadso mariyay iyo rajaynayaa.
Maxamed Shaqalle, Saab TV, Laascanood.